Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa ayaa dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo lagu fulinaya magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ahaa wejiga koowaad ee mashruuca lagu dhisayo wadada isku xidha magaalada Gaalkacyo iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada oo ay dhismaheeda ka taageerayaan xukuumadda Galmudug Midowda Yurub. Waxaana ay ka mid tahay mashaariic kala duwan oo Midowda Yurub uu ka hirgelinaya maamulkaasi Galmudug. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee maamulka Galmudug.
Waxaan kugu soo dhoweynayaa waddadan oo 8 kilomitir ah oo ay maalgelisay Midowda Yurub, codsiyadii faraha badnaa ee xaggaaga ka imaanayey. Haddana aan rajaynayno in wejiga labaad sidoo kale lasoo fasaxo oo iyadana sidaan oo kale aan u dhagax dhigi doono mar dhow oo ah qaybta laamiga. Madaxweyne, soo dhowow. Waxaan ku faraxsan inaad nagala soo qayb gasho daahfurka barnaamijkan.
Dhankiisa madaxweynaha maamulkaasi ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Maantay fursad bay noo tahay codsiyadii iyo baahiyihii waaweynaa oo aan horay u qabnay mid ka mid ah inay maanta lagu guulaystay inay noo hirgasho oon dhagax dhigno halkan. Waddadan isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo airboortka Oshaaka runtii waxay ahayd baahiyihii waaweynaa ee dalabaadkeenna ku jiray ee muddada aan ka shaqaynaynay, maanta inay noo hirgasho. Waxaan rajaynaynaa marka la saaro jayga, annagoo u mahad celinaynaa Midowda Yurub gacanta ayna siiyeen, in laamigan laga dhigi doono. Waxaan codsanaynaa inay noqoto waddo laamiya. Annaga reer Galmudug ahaan qaybo ka mid ahaanba diyaarinay, hore usii diyaarinay oo dadku ay bulshadu diyaarisay, waana sababta runtii dhiiro gelisay in maantay aan dhismaheedii gacanna laga siiyo. Intii gacan ka geystay baan u mahad celinaynaa. Baahiyaha kale oo jira ayaan doonaynaa sidaas oo kale inaan gacan ka geysanno, annagu aan bulsho ahaan, reer Galmudug ahaan, gacanteeda geysanno si aan u helno kaalmada kale iyo saaxiibada kale ee beesha caalamka gacantaan ka helayno.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.